Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta si rasmiya u bilownay diiwaangelintii xubinnimada xisbiga Wadani ee dhallinyarada Somaliland. Waxaanu dhallinyarada Somaliland ugu baaqaynaa ee taageertay xisbiga Wadani inay guud ahaan ay qaataan kaarhka xubinnimada ee xisbiga. Xubinnimadu la qaadanayo ee lagu diiwaangelinayo taageerayaasha xisbigu waxaa la tirakoobayaa oo la sugayaa nambarka taageerayaasha ee xisbiga, waxaana la kala saarayaa taageeraha xisbiga iyo qofka xubinta ka ah ee qaadhaanbixiyaha ah ee xisbiga u rajistar garaysan. Waxaan doonaynaa inaynu sanadkan gaadhno tiro badan oo xubinnimo oo xisbiga ka mid ah. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha lixda gobol iyo laamaha dibadda guud ahaanba in ay qaataan oo ay israjistar gareeyaan oo ay ka mid noqdaan xubnaha xisbiga u diiwaangashan ee ku leh ee ka qayb qaadanaya jaangoynta siyaasaddiisa, doodaha ka dhex socda. Xisbigu wuxuu bedelay qaab socodkii hore siyaasadda xisbiyada Somaliland ee ahayd in dadka oo dhamme ay xisbiga taageero u yihiin. Waxaana iminka noqon doona xubin qof kasta oo israjistar gareeya oo ka qaata kaarhka gobollada iyo degmooyinka Somaliland gudaheega iyo laamaha dibadda dadka ku nool. Xisbinimaduna waxa weeye inuu qofku uu xisbiga ku yeesho cod iyo cuud iyo cududba.
Waxaan ku faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarada taageerta xisbiga Wadani inaan qaadanay kaarhkii xubnimada. Qof kastoo, dhalinyaro kastoo reer Somaliland oo taageerta xisbiga Wadani, waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaataan kaarhka xubinimada ee xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu qaadano kaarka ka mid noqoshada iyo xubinka xisbiga Wadani. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa kuna dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhan ama dalka dibaddiisa joogta ee taageerta xisbiga Wadani inay qaataan kaarka ka mid noqoshada xubinka xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan aada ugu faraxsanay maantoo Sabtiya aanu barbilowgeeda u taaganay inaanu qaadanay kaar qaadashadii xisbiga Wadani. Waxaan ku booridayaa dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba in kaarhka diiwaangelinta xubinimada xisbiga in la wada qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku suganay xarunta guud ee xisbiga Wadani. Dhammaan waxaa bilaabmay isdiiwaangelinta kaadharka dhalinyarada. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada dalka joogtay kuwa dibadaha joogaba inay ka mid noqdaan mar labaad xisbiga isdhoo dhisaan, qaataanna kaarhka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo Sabtiya waxaanu ku sugannahay xaruntii guud ee xisbiga Wadani. Waxaanu daah furaynaa membershipkii amba xubinnimadii qaybtii dhallinyarada. Markaa waxaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee taageeraha oo ah xisbiga Wadani aanu ku boorinaynaa inay membershipka ay qaataan oo ay ka mid noqdaan xubin xisbiga. Membershipka wuxuu kuu sahlayaa in xisbiga ku xisaabtamo, in xisbiga fariimihiisa aad heshid, inaad xisbigu aad noqotid xubin ka mid ah. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin.